Shirweynaha xisbiga anigu runtii waa markii afaraad iyo shanaad ee uu dib u dhaco iyo toddobaad garan maayo, lixaad garan maayo, ciidda wax ka badan. Haddana waxaan filaya inuu dib u dhacayo. Waa shimbirayo heesa, wax ka jira iyo wax ka soo baxaya. Soo halkaa ma joogno, maalintu dhammaadan waynu hadli doonaa oo arki doontaa. Waxa weeye, waayo sababta waa maxay? Sababta waxa weeye, marka horaa si khaldan wax laysu dul saaray. Hoggaanka iminka jira waa hoggaankii la doortay 2012, kii sharciga ahaa. Waxaa ka jooga Regal iyo Milgo iyo Cabdiraxmaan, saddexdaasaa ka jooga. Xubnihii kale lala doortay daaqadaa laga wada saaray sifa sharci darraa weliba. Iminka hoggaan cusub in la doorto waa qasab. Waxaase ka horeysa xisbigiioo 10 jeer la iibiyey oo mar walba ma taqaannaa la yidhi waxbaa cid baa la siinayaa, oo haddana meel kale u raran oon ognahay maanta oo jihadii mooyaane jiho kale u raran. Jihadaa kale u raran way soo bixi doontaaba iyadana rarnaanteedaasi uu keenayo in ama ay dib wax u dhacaan ama meesha lagu kala yaaco. Marka waxaan kuu sheegayaa, hadday wax qabsoomaanna jujuub bay ku qabsoomayaan iyo shimbirayo heesa. Haddii kalena waxay noqonaysaa meel lagu kala yaaco oo dadku ay ku kala bay noqonaysaa. Waxaa jira guddoominimada xisbiga oo dhowr jeer la bixiyey. Markii hore Dubad baa la siiyey, Ibraahim Dubad waa ogeydeen. Dabadeedna waxaa la siiyey Jirdaa la siiyey. Dabadeedna hadda waxay maraysaa magac kale, qolo kale oo gudaha ku jira. Dabadeetana wuu soo bixi doonaa. Dabadeetana haddana Nairobi shirar baa ka dhaco, qolo dibad wareega haddana la maarata wadahadal lala furay. Intaasoo qolo isdaba jooga ayaa meeshii taala. Dadkoodii iyo reerahoodii iyo deegaanadii ka soo jeedeen madaxdaasi dhammaan ballan baa loo qaaday, waa lala hadlay, way ku dagaal galeen, way ku qorsho galeen. Haddana waxoodii waa hal bacaad lagu lisay. Horey u dhacday, hadday dhacday way dhici doontaa. Sababta waa maxay haddaba? Sababta waxa weeye, war hogaamintu arrinta kama soo hadho, go'aanka kama soo hadho. Inaad yeelataa shan xubnood ama lix xubnood oo hoggaana, inaad yeelataa 30 ama 40 fulin ah, inaad yeelataa 200 ama 300 oo golo dhexa oo la garanayo oo hebela leh. Xisbi de waxaasa la yidhahdaa. Haddii hoggaankaaga la garan waayo, oo madaxda oo fulintaada la garan waayo, oo golahaaga dhexe la garan waayo, oo say structureka dadku isugu xigaanba la garan waayo, oo nin walba awood yar ay ugu laaban tahay halka hoose ugu laaban tahay, oo ninbana iska eegayo, oo reeruhu aanu ku de waxay noqonaysaa mushkilad bay noqonaysaa. Marka ninka noocaasa haddaad tidhaahdo dal dhan qabo, adeer xisbi qura ayaad kala hagaajin kari weyda. Marka maxaad dal ugu hunguranaysaa? Xafiiskaagan bal hagaaji oo sida u kala horeeyo iyo sida uu kala yahay waa intaan iskala daalin. Intaa haddaan la sixin soo maaha, dee adeer ma sixi karaysid. Ninka alifka khalda albakra miyuu saxaa? Miyuu saxaa? Ma sixi karo. Meesha shaqadan xafiiskan lagu dhaloolaya lagu socdaa shaqa adag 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 baa taalla. Waxaa taalla in canshuurta la gurto. Canshuur gurashadu wax sahlan baad u haystaan. Nin isagu in canshuur laga qaado ma canshuur aan guran karin oo aan ognahay annagu inaan awooddaa lahayn oo canshuur ku gurto. Marka dee dalka inaynu kharibna maaha. Adeer waxa weeye, waxaa la yidhi abiskuul meel ma wada joogo, warna iskuma seegana. Innagu adiguna waad ogtahay buuqa gudaha ka jira, dareenkeeda waa la wada qabaa. Anna waan kaaga sii xoogaalsano, dee ka mid baan ahaayo, saaxiibaday baa jooga. Markii horena dhowr jeer uu qabsoomi waayey, duruufihii keenay ee dib loogu dhigay ayaa yaalla. Maha ugub maanta in dib loo dhigo, macnaha marar horaa loo dhigay. Haddii loo dhigay maantana waa loo dhigi doonaa weeye, dib baa loo dhigi doonaa. Haddaan loo dhigin dibna wuxuu noqon doonaa mid juubjuub iyo kala yaac ku dhasha ayuu noqon doonaa. Waayo ilaa maalintaa 2012-kii ilaa maanta shirka la qaban kari waayaad arkayso, waxa weye shir culeyskiisa la wey. Waa in la kala hufaa waxa aan ku sheegay haddaan la sixin oo siday ahaan jirtay dee la malmaluuqo wax dee waxaa la yihi karis xun iyana ku waxla. Haddii ay noqoto sheekadu noqoto Yacniga sidii hore iskaga walwalaaqo, arrinka iskaga wado, wax la-aan bay iyaguna leeyihiin. Xisbiga waxaan idiin sheegayaa taageerayaal sharaf badan oo aad aan u jeclahay oo qiimo badan ayuu leeyahay. Maca asaf shadiid, halka ay ku shubayaan waa weel guntu ka daloolo. Taageerayaashu hadday weelkaa gunta ka daloolo biyo wax ku shubayaan, ku shubanayaan, ninka mas-uulka ee meesha jooga xoogaalka ahi waa inuu sheegaa, waa inaanu qarin, waa inuu yidhahdo: "Waryaaraheen, weelkaasi wuu daloolaa." Eeg hadda dadkii aad jeclada u qabtay, gabadh waxaa jirta single mother oo shan ciyaala haysata, Yurub joogta, barafkaa joogta, ciyaalkeedii jiidaysa oo bil walba lacag soo bixinaysa si xisbiga u guulaysto. Haddii dhaqaalaheedii iyo waxaa yaray soo dirtay ee iyadoo aanay ka maarmayn lagu tasarufo oo halkii la rabay la marin waayo oo wixii lagu qaban lahaa lagu qaban waayo oo berritana sideedii la dhaco oo berritana la yidhaahdo waa nala boobay, dee gabadha maxaa soo celiya? Marka taanu ka digayna waxa weeye, anigu qaylada waxaan aanan ka joojinin oo aan ku wadaya oon horena ugu waday dadkayga inaan uga digo wadadaa la marayaa saxdii maaha, stiil saxdii maaha. Sababtuna wax kale maaha, marka la isku soo wada duubo waa hogaaminta. Ninkaa wax hogaaminayaa waxa weeye nin gool dhaliya ah maaha, horena waanu sheegay, dhalina kari maayo. Haddii kursiga halkaa loo dhigana, wallahi waxaan aaminsanahay inaan ku fadhiisan karin, laakiin dadku isma yaqaanaan. Dadku sawir iyo xaflad buu iska daawadaane, dadku isma garanayaan. Waxaan idiin sheegayaa markaa khasaaray ku tahay ummadda, ku tahay dadka, ku tahay ummaddan ordaysaa, ku tahay dadkan daba jooga, ku tahay hadhowna amnigeena iyo wadajirkeena iyo isjeclaanteena kusoo noqonayaan waxani. Markaa Soomaalida xitaa intaa fogtaa la fiitaaye, dhibaato inagu soo noqon doonta inaynu iminka isu sheegno iyo imimaa saxsan inaynu isu huurino oo maalintay qaraxdo aynu wax kala ka sheekeyno. Marka arrintu waa sidaa weeye, waana mahadsantihiin.
Cabdilaahi, hore waxaad u sheegtay adigoo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani oo muxuu Cabdiraxmaan Ciro dhisaya in Cabdiraxmaan Ciro ku munaasib yahay in loo doorto madaxtinimada dalka oo Cabdiraxmaan Muuse Biixi aanu munaasib ku hayn. Maantana waxaad leedahay hala doorto muxuu ahayday Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro goolka ma dhalin karo. Labadaada hadal say isku waafaqayaan?
Waxay isu waafaqayaan simbly, anaa kuu sheegay. Horta markaad is leedahay wax dhis oo wax ka gaadh meel, waa inaad sabirtaa, waa inay kuu soo baxaan maxsuulka saxda ah ee aad ku go'aaminayso in ninkaasi aanu kursiga haddii halka loo dhigo aanu ku fadhiisanayn. Ilan caawa anoo ku arkay ku odhan kari maayo "Maxamedow, fadhiisan kari mayso kursigaas", waa ka ku odhan kari maayo, laakiin waa inaan sababeeya, soo maha? Marka sababayntii ayaan intaa ku gaadhay. Waqtiga aad arkayso waxaanu gaadhnay heer aanu nooc walba oo sabira, hawla, shaqaa gelinay. Waxaa noo soo baxay maxsuulka aan kuu sheegay. Aadna waan uga xumaa runtii. Aniga waqti badan baa iga gala, waa ogtihiin, dhaqaalo badan baa iga gala, waa ogtihiin. Jacayl shaksina ma ahayn, mid kalena ma ahayn, waxay ahayd dalkan isbeddel ka dhali. 10 principle oo aanu lahayn oo waddanigii dhabtaa uu lahaa oo aanu xisbiga ku aasaasnay, tiir qura ka taagan maanta ma jirto, waa la baabi'iyey. Sababta ku tahay dadkii waday mabaadidaas ayaan meeshii jooginba. Aasaasayaashii iminka yaa ka jooga? Bal tiri laba saddex qof oo iyagu meesha mishaar ku qaata mooyaane. Hadda wallahi ma aasaase kale ad ogtoo jooga meesha ma jiro. Aasasayaasha xafiiska jooga waa laba saddex qof oo meesha beriis xooga ku qaata, laakiin cid aasaasa oo siyaasiya oo shaqaynaysa oo dhexda ka xidhan oo dagaalkii ku jirta heli maysid.